Shir ay isugu yimaadeen madaxda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa shir gudoomiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, kaas oo ujeedkiisu ahaa sidii loo xoojin lahaa barnaamijyada lagu horumarinayo isdhexgalka bulshada laguna dhiirigelinaya dhalinyarada, iyadoo la isla meelmariyey xilliga rasmiga ee la qaban doono fiinalka tartanka kubadda cagta degmooyin gobolka Banaadir oo heer gabagabaa maraya. Wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya, Mudane Axmed Cumar Islow, oo kulan kadib la hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay in 24-ka bishan oo ku beegan Isniinta la qaban doono tartanka degmooyinka gobolka Banaadir.
Runtii maanta waxaan isugu nimid runtii inaan ka wada hadalno runtii kulanka gabagabada ah ee finalka ah ay isugu soo baxeen degmada Waaberi iyo Shibis, oo runtii aan qorsheynay inaan qabanno 24-ka bisha oo ku aadan maalinta Isniinta ah. Runtii ciyaaraha gobolka Banaadir runtii waxay ahaayeen ciyaaro aad iyo aad u xiiso badan oo runtii sanadba sanadka ka dambeeya ay ka wanaagsan yihiin. Runtii waxaa la muujiyay ciyaar aada u wanaagsan, degmooyinka si wanaagsan ay u ciyaareen, waxaana runtii dhalinyaradaasi ay ahaayeen dhalinyaro aada iyo aada runtii talent u ah, islamarkaasna ay muujiyeen khibradoodii isboortiga ah. Waxaa Ilaahay mahadiisa in la soo gaaray finalkii gabagabadii. Waxaan rajeyneynaa inaan runtii aan u diyaar garowno maalintaas inay noqoto maalin aad iyo aad u qiimo badan oo shacabka ku nool gobolka Banaadir, caasimadda Muqdisho, ay isugu soo bixi doonaan, ay soo daawadasho doonaan. Waxay wasaaradda iyo xiriirka iyo gobolka Banaadirba ka wada shaqeeyeen in arrimaha bulshada la xoojiyo, gaar ahaan isboortiga la xoojiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu sheegay in isboortiska uu ka turjumayo isbedelada horumar kale ee caasimadda ka jira.
Annaga Soomaaliya waxaa naga go-an waxay tahay caasimaddu inay la tartanto caasimadaha adduunka, Soomaaliyana aan bulshada caalamka u tusno in horumar iyo uu ka jiro iyo dadaal badan. Sidaas daraaddeed waxaan aad iyo aad mar kale uga mahad celinaynaa dhammaan cid alaale ciddii kaalinta ka geysatay in tartankaas si qurux badan noogu dhaco. Haddana aan joogno gabagabadii, sida wasiir ku-xigeenka u sheegayna aan 24-ka Sebtembar muddaynay maalintii cayaartaas kama dambeysta la cayaari lahaa. Inta ka horeysana diyaar garowgii ama degmooyinkii ama kooxihii iyo dhammaan dhalinyarada iyo bulshadaba ay ugu wada diyaar garoobaan si maalintaas ay noogu noqoto maalin aad iyo aad noogu wada weyn. Aad iyo aad aan uga mahad celinaa kasoo qaybgalkooda iyo sidaan iskula garanay istiraatiijiyadda ah in maalintaas aan weyneyno. Marka bulshada Soomaliya meel walba joogto waxaan leenahay maalinta 24-ka Sebtembar waa maalin weyn oon rabno dhammaantiin inaad ka wada qayb qaadataan. Bahda isboortiga iyo dhalinyaradana weliba si gaara aan u leenahay, horumarka ka jira dalka waa horumarkiinii, maalintaasna waa maalintiinii. Waa Beri iyo Shibis oo ciyaar wanaag muujiya, tartankaasna si qurux badan noogu dhamaada rajaynaynaa. Aad iyo aad umahadsan.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.